Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin warramaya anigoo Maxamed Faarax Coomaad. Ee qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roolana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaanka Saaxmaygaag iyo Sangajabiye. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland oo iscasilay kadib culaysyo uu sheegay inay hor yimaadeen. Dab khasaare geystay oo ka kacay suuqa caanaha ee degmada Hodan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ugu baaqay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu dib usoo magacaabo mas-uuliyiin aan la horkeenin golaha wakiilada si ay sharcigooda uga gutaan. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaanka Saaxmaygaag iyo Sangajabiye. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shir jiraa'id oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash uu ku qabtay aqalka madaxtooyada Puntland ayaa baaq nabadeed ugu diray beela walaalaa oo dirirro ku dhex martay deegaanada Sangajabiye iyo Saaxmaygaag. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale ku booriyey waxgaradka iyo cuqaasha Puntland inay ka qayb qaataan deminta colaadda soo laalaabatay ee ka socota deegaanadaasi, waxaana ugu baaqay dhinacyada isdagaalaya inay si shuruud la'aan ah ku joojiyaan dagaalkaasi.
War-saxaafadeedkan aanu qabanayno wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadgelyo nabadeed aanu u dirayno dadka walaalaha ee isku laayay ee soonahan ay iska galaan Nugaal iyo Sool, Boocame area diriirtu ku dhex martay. Waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waa dad walaala ah, wixii dhintay waa u tacsiyeynaynaa, wixii dhaawacana waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadaas. Waa dad walaala ah, ceel iyo cawsba wadaaga, xigta ah, isu seediya, ilmaabtiya, ilmaadeer, ilmaabtiya, ilmaadeera, wax walba isu ah, isu abtiya. Marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka reer Puntland inay hawsha iyada ah u kacaan oo wax ka qabtaan. Dowladduna haddii Alla yidhi wax allaale wixii kaga beegan oo iyadoo aan waxba kala hadhayn awooddeeda bay saaraysaa si nabadii halkaasi ay uga dhacdo. Nabad waarta, nabad waartaa looga baahan yahay. Waxaanu ku baaqaynaa dagaalka isaga ah in la joojiyo. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaanu doonaynaa, maxay tahay, oo ku baaqaynaa oo amraynaa oo codsanaynaa in la daba qabto wixii hadda ka dambeeya, in xabaddu halkaa ku joogsato shuruud la'aan baanu ku baaqaynaa. Wixii ka dambeeyana haddii Alla yidhi ay noqoto sulux iyo wanaag la isugu yimaado oo ay dowladduna ka geysato wixii kaga aadan, dadkuna u kacaan oo nabadgelyada la ilaaliyo. Insha Allah way dhammaan doontaa. Wixii uun maxay tahay wadkii galay baa ku dhintay, sabab shaydaan baa ka adeegay dabcan. Marka waxaan ku baaqaynaa oo rajaynaynaa hadalkaygan marka aan dhammaysto oo la maqlo in ay istaagto colaadaas iyo diriirtaasi. Intaasaan ku baaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulla Cagaaran, SBC, Garowe.
Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa iscasilay kadib culaysyo soo waajahay sida uu sheegay. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre ayaa ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkii uu hayay, sida uu ku xaqiijiyey qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook uu ku leeyahay. Guuleed Saalax ayaa waxa uu sheegay in warqadda iscasilaadda uu u gudbiyey xubnaha guddiga doorashooyinka ee Puntland guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana uu sheegay inuu qorsheynayay inuu kasii mid ahaado guddiga doorashooyinka, balse uu go'aansaday in uu xilkaasi banneeyo. Sababta uu shaqada uga tegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre ayuu ku sheegay inay yihiin duruufo ka hor yimid, isagoona go'aansaday inuu xilkaasi banneeyo.
Oo uu soo hayay muddada 2da sano iyo barka ahayd. Guuleed Saalax Barre, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland, ayaa u mahad celiyey cid walba oo gacan qabad iyo taageero siisay guddiga doorashooyinka, waxaana uu si gaara ugu mahad celiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulka, ururada siyaasadda, ururada bulshada, dadweynaha iyo saaxiibada beesha caalamka. Qoraalka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre uu soo dhigay bartiisa Facebook ee uu xilka isaga casilay ayuu kusoo gabagabeeyey in guddiga doorashooyinka Puntland muddadii ay xilka hayeen ay wax badan oo wanaagsan usoo qabsoomeen, waxaana uu mahad celiyey Alle ka sokow xubnihii shaqaalaha ee guddida howlkarnimada iyo daacadnimada iyo iskuduubnida muujiyey. Waxaana uu sheegay in dhammaan guddida waxyaabihii ka khaldamay muddadii guddoomiyaha in bulshada reer Puntland uu raaligelin ka siiyey. Iscasilaada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Barre ayaa kusoo beegantay xilli aan weli la ansixin xildhibaanadii dhowaan kusoo baxay doorashooyinkii lagu qabtay degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn ee hordhaca u ahaa doorashooyinka qof iyo cod. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dab khasaare geystay ayaa waxa uu ka kacay suuqa caanaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Cabdilaahi Sheekh Don ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Halkan oo suuqa caanaha ee Sebiano waxaa saaka ka kacay dab aad u xoog badan, kaasi oo khasaare u geystay goobo badan oo ganacsi ee halkan ku yaalla. Waxaa halkan jooga islamarkaana gargaar u fidinaya gaadiidkii debdemiska, kuwaasoo xakameynaya in uu sii gudbo dabka halkan ka kacay. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ee halkan ku sugnaa xilligii uu dabka kacayay oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa ka warbixiyey sida ay wax u arkeen.
Halkan maqaayadan ka bilowday ilaa haddana khasaarihiisa halaan koobana ujeedid waaye. Dukaanka halaan oo macnaha hadda oo kala joogaa, marka waa lagu guulaystay. Inta dambe gadaal waxaa guryaha xaafadda inayna gaarin.
Goobtaan marka gubatay maxay iskugu jirta?
Walaa dukaamo iyo maqaayad iyo waxay iskugu jireen meherado oo macnaha oo bacadlayaal ah.
Sax. Marka hadda ilaa inta aragtay khasaaro aa isleedahay goobahaas intaas leega
Walaa khasaaro hadda saa'id oo lasoo koobi kara ma jiraan. Maqaayadda iyo meeshan bacadlaha iyo dukaanka weynaa inta ku yaala iyo halaasa dhulka galeen.
Saacadood socda in badanna baa khasaare badan waa geysiyay. Hadda waa lagu guulaystay, laakiin inta badan saasay tahay booyadii hadda biyaha yaraadeen, waa wax damiska waa iska marka intaan laga istira dhimaad wax khasaare u geysta malaha. Baabuurka iyo hal qof oo dhaawac soo inuu soo gastay fariinka, hal qofna ka dhaawac bas, in kale dhibaato kale ma jirto.
Waa tahay. Marka goobahan ee gubtay maxay iskugu jireen?
Wallaahi goobaha waxay iskugu jireen waa dukaamo ganacsi oo waaweyn, raashin ahayeen, bakhaara isku jireen, suuqa caanaha iridiisa waaye. Marka khasaare hadda ma la soo koobi karo, khasaare badan dhacay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ugu baaqay inuu dib usoo magacaabo mas-uuliyiin aan golaha wakiilada la horkeenin muddadii sharciga ahayd si loo ansixiyo. Waryahayaga Warsamalaac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland saaka ku wargeliyey inay muddo dhaafeen 14 xubnood oo ka mid ah mas-uuliyiintu magacaabay madaxweyne Biixi, wuxuuna mudanayaashaasi u sheegay inuu madaxweynaha ku celinayo, islamarkaana uu ka codsanayo madaxweyne Biixi inuu mas-uuliyiintaas dib u soo magacaabo, islamarkaana golaha wakiilada hor keeno intaana muddadii sharcigu amrayay in golaha la hor keeno aanay ka dib dhicin.
Mudanayaal, 13-kii bisha waxay soo gaadhay warqad ka timid xafiiska madaxtooyada oo uu soo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kusoo gudbinaya 18 xubnood oo uu magacaabay oo xil kala duwan magacaabay. Mudanayaashaas, sidaad ogtihiin, dastuurka faqradiisa qodobkiisa 53aad faqradiisa koowaad waxay dhigaysaa waxaa waajib ah qof kasta oo la magacaabo oo xil siyaasiga loo magacaabo in uu ogolaansho ka helo golaha wakiilada, haddii uu yahay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay'adaha dowladda, iyadoo la raacaya dastuurka. Qodobka 114aad faqradiisa saddexaadna waxay u dhigan tahay mas-uuliyiinta qaranka ee dastuurku waajibiyey in la ansixiyo si kumeel gaad ah xilka uma hayn karaan muddo ka badan 3 bilood ama 90 maalmood. 18-ka mudane ee mas-uuliyiinta ah, 14 ka mida waxaa la magacaabay 2dii bishii sagaalaad 2021, waxaana loo soo gudbiyey 13-kii bishii 12aad 2021.
Sidaa darteed muddada magacaabista iyo muddada ay isugu gaadhay golaha waxa u dhexeeyey 103 maalmood, waxayna dheertahay 13 maalmood xilligii uu jideeyey dastuurku in golaha lagu horkeeno. Sidaa darteed waxaan sida uu qorayo xorosadka golaha qodobkiisa 44aad in guddoomiyuhu ku wargeliyo mudanayaasha mas-uuliyiinta ka soo gaadha madaxweynaha, oo wixii waktigoodu uusan meelmar ahayna uu ogeysiiyo inuu celinayo, wixii waktigiisu meelmar yahayna intuu ku wargeliyo guddiyadii lahaa uu qaybiyo. Waxaan idinku wargelinaya in 18-ka 14-ka xubnood aan ku celin doono maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha koowaad 2021 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu magacaabis u soo sameeyo si waafaqsan dastuurka qaranka. Waxaan rabaa in afarta xubnood ee kale ee iyagu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo kala ah wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac oo lasoo magacaabay 1dii bishii 11aad 2021-ka aan u gudbin doono guddiga deegaanka iyo khayraadka. Labada xubnood ee kala ah Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo ah guddoomiyaha guddiga qandaraasyada iyo Axmed Xasan Ibraahim oo ah xubin ka tirsan komishinka maamul wanaagga, labadoodana aan u gudbin doono guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Xubinta lagu magacaabo Aamino Xuseen Maxamed Jaamac oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalahana aan u gudbin doono guddiga arrimaha bulshada. Afartaa xubnood haddii lahay idmo mudanayaasha kala ah Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aale Cismaan, wasiirka horumarinta maalgashiga, Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Ciise Keyd Maxamuud Raagsaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka horumarinta biyaha, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Khaalid Jaamac Axmed Ducaale, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi, gudoomiyaha baanka dhexe, Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Siciid Axmed Jibriil Bahar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdikariim Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Roodo Jaamac Cilmi Cabdille, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyo Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. 14-ka xubnoodna aan idinku wargelinayo in aan insha Allahu tacaala madaxweynaha ku celino. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Iyadu markaa sida xeerasaadka goluhu qorayo waa wargelin buu goluhu ku leeyahay. Waxaan noogu maraynaa qaabkaa uu dastuurku jiray insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah isimada Puntland ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaamada Saaxmaygaag iyo Sangajabiye. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ay dhinacyadooda fadhiyeen qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka Puntland ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Boosaaso waxa ay baaq nabadeed ugu direen beelo ku dagaalamaya xuduudka gobollada Sool iyo Nugaal. Hoggaanka dhaqanka ayaa soo jeediyey in xal buuxa laga gaaro khilaafkan dheeraaday ee uu dhiigu ku daatay, si shuruud la'aanan ah loo joojiyo xabadda.
Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas ehelka ah oo deriska ah oo dhaliyada ah oo halkaa ku dagaalamaya, oo sida xogta aan ku hayno saakay dagaal culusi halkaas ka socdo, in la joojiyo dagaalkaas. Dagaalkaasi waa dagaal aan sinaba sax ku ahayn, dadkaas ehelka ah oo wada deganna aan runtii ku habboonayn in colaad intaa la eg dhexdooda ay ka dhacdo. Arrintaasi mudday soo socotay, waa lagu jiray. Isimadii arrintaas qeybta ka ahaana hadda waa fadhiyaan qaarkood. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale oo ku celcelinaynaa hala joojiyo dagaalka. Dowladda iyadana waxaan leenahay arrintaas culayska la eg ha saadho.
Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxaan leenahay hala joojiyo dagaalkaas, xabad joojin deg deg ah isla markaan ah ha laga gaaro. Waxaanan leenahay haddii Alla yiri annaguna deg degna cidna u soo diraynaa dadkeenna, maxaa la yidhahdaa, isimadii hore halka u joogay oo hawsha hayay iyo isimada nagu soo yimi ee ka yimi gobollada Mudug iyo maxaa la yidhaahdaa Sanaag. Markii dagaalkii halka ka dhacay oo og tihiin dhibaatada uu geystay iyo magaaladii madaxda, maxaa la yidhahdaa, xagga dhinaca dhaqaalaha ahaa oo dadka ku wada noolaayeen inuu dadka ka barakiciyey.
Sidii isimada hore sheegeen, waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha ku dagaalamaya Saax Meegaag. Waxaanu ka codsanaynaa inay xabadda joojiyaan. Waa dad walaalo ah. Waxaanu baaq ugu diraynaa inay xabadda joojiyaan, arrintana nabadgelyo lagu soo dabaalo. Ilaahayna ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacana Ilaahay ha booga dhayo. Inta noolla waxaan u rajaynaynaa nabad iyo wada noolaansho inay ku wada noolaadaan. Baaq ballaadhan baan usoo jeedinaynaa oo xabad joojina dadka walaalaha oo dhibaatadu dhex martay. Waxaan ka codsanaynaa inay nabadgeliyo arrintaa ku soo dabaalaan, lana isugu yimaado, hareerahana laiska taago. Wixii waxgaradana, sida odayaashii hore isimadii hore sheegeen, waa loo isugu imanayaa. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in xabaddaa la joojiyo.
Waxaan u soo jeedinaynaa dadka walaalaha ah oo dhibaatadaasi baaxadda weyne ay ku dhex marayso deegaanka inay si shuruud la'aana u joojiyaan dhibaatada iyo dagaalka meeshaa ka jira. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leenahay waa inaynu garanaa wakhtiga aynu ku jirno, abaarta iyo dhibta jidha. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa inaad boggiina burcad isu mariyo, insha Allah. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaanu ama cid aanu soo dirno ama kulligay aan wada nimaano, insha Allah. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, fitanta iyo dhibtaas ha la joojiyo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warbixiyey safarro ay ku tageen gobollada. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Hargeysa noogu diyaariyey.
Gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Mustafe Axmed Cabdulaahi Kheereeye, ayaa mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ka horjeediyey saaka warbixin ay ka soo diyaariyeen kormeer ay ku tageen gobollada dalka, kaasi oo kusoo indhaindhaynayeen mashaariicdii ka fushay iyo waxyaabihii qabsoomay. Isagoo amuuraha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Kormeerka mashaariicda xisaab xidhkii 2020. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxay u baxday safar shaqo ay ku soo martay gobollada dalka oo dhan, ujeedkiisuna ahaa kormeer iyo qiimeyn mashaariicda dowladdu ka hirgelisay dalka. Islamarkaana waxay guddigu soo samaysay indha-indhayn, oversight and observation, waana sidan hoos ku xusan. Kormeerkii gobolka Sool. Guddigu waxay soo kormeer ku tagtay gobolka Sool, iyadoo soo kormeertay shan mashruuc oo kale ah: dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, saldhigga booliska ee degmada Yagoori, xarunta debdemiska ee Laascaanood, jaamacadda Nugaal. Guddigu markay kormeerka mashaariicdan waxaa u soo baxday, markay kormeertay mashaariicdan waxaa soo baxday, guddigu waxay soo aragtay in la fuliyey dhismihii kordhinta dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, isla markaana ujeeddadii laga lahaa la gaadhay. Lambar 2, guddigu waxay soo aragtay in garoonka kubadda cagta ee Laascaanood dhismahaasi ma uu gaadhin ujeeddadii laga lahaa, waxaana la dhisay dhismo tayadiisu aad u hoosayso, islamarkaana sababi kara khasaare nafeed, lamana isticmaali karo qaybo ka mid ah stage, qaybo ka mid ah sida qaybta stageka ciyaaraha ay ka daawadaan mas-uuliyiinta qaranku. Lambar 3, guddigu waxay soo aragtay saldhigga booliska ee degmada Yagoori sida loo dhisay aanay ahayn mid ku habboon in lagu xidho dadka, sababta oo ah qolaalka dadka lagu xidhayaa oo aad u yaryar, cidhiidhi ah, oo aan lahayn meel ku filan, oo aan lahayn meel ku filan oo ay maxaabiistu hawada uga soo gasho, isagoo oo taliyaha saldhigga booliskuna uu sheegay in aanay lahayn meel u qalanta in lagu xidho qof aadame ah. Dhismahaasi waxa uu ahaa dib u habayn, rehabilitation. Sidaa daraaddeed dhismahaasi ma aha Mid hadda la isticmaalo, sababtu ah waa mid kala dhiman oo aan laga gaadhin ujeeddadii loogu talagalay. Guddigu intay ku guda jirtay kormeerkeeda mashaariicda laga fuliyey miisaaniyadda 2020, waxay soo kormeertay waddada Ceerigaabo oo samaynta buundooyinka ay ugu jirtay 4 bilyan 402 milyan. Waddada Ceerigaabo waxaan dhisnayn ilaa 30 kilomitir. Waddadu waxay leedahay 32 buundo kalfar waxa oo ay laba shirkadood qandaraas ku qaateen dhammaantood dhismahooda, kuwaasi oo mid waliba dhisayso 16 buundo oo ay 29 ka mid ihi dhammaadeen. Shirkadaha buundooyinka dhisaya oo la kala yidhahdo Allied Construction iyo Alnafora Construction Company. Guddigu waxay soo aragtay waddada Ceerigaabo inay leedahay 78 meelood oo u baahan in loo sameeyo Irish Bridge oo qaybo ka mid ah dhammaystirka waddada Ceerigaabo. Qiyaas ahaan la odhan karo waxaa dhismaheedu sii soconaya ugu yaraan hal sanno. Labo, guddigu waxay soo aragtay shaqada garoonka laga qabtay garoonka kubadda cagta ee Ceerigaabo, qandaraasluhu inay kala dhiman tahay, islamarkaana ujeeddadii laga lahaa aan laga gaadhin, shaqooyin badan oo ku jiray heshiiskaasina ay dhiman yihiin sida ku cad BOQ-ga. Waxaa ka mid ah drainage systemkii oo aan wax shaqo ah laga qaban, islamarkaana lagu bixiyey kharashaad kala duwan. Sidoo kalena waxaa dhiman stagekii. Guddigu waxay soo aragtay in dhismaha guriga martida ee Ceerigaaba uu yahay dhismo aad u ballaadhan, iyadoo qaybta wejiga labaad aan la marin guddiga qandaraasyada qaranka, islamarkaana aan la ogeyn lacagta ku baxday dhismaha wejiga labaad. Guddigu waxay soo aragtay in dhismaha wasaaradda howlaha guud ee degmada Burco ay ugu jirto lacag, iyadoo aan la garanaynin sababta lacagta loo bixiyey, maadaama dhismaha la dhisay xukuumaddii Axmed Siilaanyo, afartii sane ugu dambeeyeyna lacago kala duwan ay ugu jireen miisaaniyadda. Guddigu waxay soo aragtay in garoonka degmada Oodweyne shirkad qandaraas lagu siiyey inay dhisto sanadkii 2018, 2019, kadibna ay dhistay dayrkii garoonka, muddo gaaban kabacdina dabayli dumisay dayrka garoonka dhammaantii, iyadoo haddana shirkadda Libaax Construction la yidhaahdaa lagu siiyey qandaraas dhismaha garoonka hadda maraya wejigii koowaad. Guddigu waxay soo ogaatay in riig laga qodaayay Oodweyne oo lacagtiisu dhammayd 500,000 oo doolar, si toos ahna qasnadda madaxtooyada laga bixiyey, gebi ahaanba aan waxba laga fulin, habeen madowna uu guuray riigii, sida ay guddiga u sheegeen maamulka gobolku. Guddigu waxay soo aragtay xarunta dabdamiska Burco shaqada laga qabtay ay tahay shaqo aad u kooban, iyada oo sanad miisaaniyadadii kala duwaneeyey mar walba ay lacagi ugu jirtay. Dhismahaasi oo ah dhismihii hore ee warshadda galleyda, ilaa iminka dhismahaasi waxaa ka muuqda qabyo weyn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wahaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabo u ahaa warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii uu warkani dhaafay waxay kaga bogan karaan bartaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xigaha, anigii dhammaan baada SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.